Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamayaa daawadayaal, meel kasta oo dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan iyo si kastoo muuqeenna iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo. Halkaad nagala socotaan waa channelkeenii Caayisha Lifestyle. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay aad maantana soo booqatay, weliba si xushmadi ku dheehan tahay, waxaan kaaga codsanaynaa inaad nagu soo biirto, naga mid noqoto channelkana, aad noo subscribe garayso, gambaleelkana aad rukumato, muuqaalada updatekan halkaan soo gelino si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee daawada. Haddii aad hore noga mid aheed, asxaabtiina la joogta aad ka mid aheedna, waxaan ku leenahay soo dhawow oo hesmartiyeenin. Intaadan u gudagelin daawashada muuqaalkan, weliba si xushmadi ku dheehan tahay, waxaan kaaga codsanaynaa inaad muuqaalka noo like garayso. Kaliya tan aan kaaga baahanna ayay tahay like-taas oo aad nagu caawiso. Waxay noo tahay dhiirigelin alaaba inaan halkan update ka ahaano muuqaalada ugu xiisaha badan ama ugu hadalhaynta badan baraha bulshadan, hoygaaga iyo goobtaada shaqada aan kugu keenno. Muuqaalka aan jecelahay inaan halkan idinkula wadaago waxuu quseeyaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan dalka Kenya. Waa ogeysiis muhiim ah, qof kasta oo dalka Kenya joogana uu muhiim u yahay muuqaalkan bilow ilaa dhammaad inuu daawado. Shalay ayaa waxaa mar kaliya hadlay madaxweynaha dalka Kenya ee aan ku noolnahay, Uhuru Kenyatta. Kadibna waxa uu amray mar kaliya in shaqa joojin lagu sameynayo dhammaan dadka ka shaqeeya mootooyinka ama bikibikiga, qofba si u yaqaanaya, maadaama dhibaatooyinka ay geystaan ee aada u badan yihiin. Sidaa ay tahayna ee marar badan soo naqnaqdeen, waxaa lagu amray dhammaan mootooyinka dalka Kenya ka shaqeeya gabi ahaanba in shaqa joojin lagu sameeyey. Qofkii amar diidda sameeyana in halkaa askariga ugu horreeya ee arka inuu ku ciqaabi doono, asaga iyo mootadiisa iyo qofka la saaranna xabsiga loo taxaabi doono. Waxaan jeclaystay bulshada walaalahay Soomaaliyeed ah ee laga yaabay hadalkaasi aanan maqal inaan halkaan kula wadaago, halkaana uga digo. Waxaa jirtay inta badan mootooyinkaasi inay dhibaatooyin badan ku yihiin dhibaatooyin inta badan mootooyinkaasi waxay dhibaatooyin badan ku hayeen bulshada dhammaan dalka Kenya ku dhaqan. Waxaa jira kuwa tuuga ah ee habeenkii bartilmaameysada dadka taleefanada ku hadlaya. Waxay isla qabanayaan taleefonkii ilaa gacantii, dhulka ayay dadka qaar ku jiidaan oo dhaawacyo culus ayay halkaasi kala kulmaan. Qaar waxaa jira gabdhaha boorsooyinka wata la qabsada boorsooyinka oo halkaasi dhaawacyo culus ugu geysta. Waxaa jirta bishii lasoo dhaafayay kuwo tuuga ah, weliba ay aada u badnaayeen, kuwaas oo ku hubaysnaya bastoolado kana shaqaysanaya mootooyinka, inta badanna bartilmaameysanaya dhallinyarada kali socodka ay habeenkii xilliga dambe socdo, ay ku tuhmayaan taleefon qaali ayuu wataa ama lacag ayuu wataa. Halkaa ayay ku jejinayeen, waxayna ku amrayeen wax allaala iyo waxay hayaan inay soo wareejiyaan. Kiisaskii ayaa isdul saarmay, aad ayuu u batay. Sidaas daraaddeed madaxweynaha wuxuu amray dhammaan mootooyinka in gabi ahaanba shaqada laga joojiyo. Dhacdada ugu yaabka badneed, ugu naxdinta badneed ee sababtay in lagu joojiyo dhammaan mootooyinka ayaa waxa ay ahayd mid ka mid ah muwaadin dalka u dhashay oo gabar ah oo Kenyaanad ah ayaa waxa ay wadatay gaari. Gaariga siday u wadatay ayay waxay ku gashay shil, waxayna ku dhufatay mooto waddada dhinaceeda taagan. Halkaana waxaa kaaga dhowaa mootooyin aad u tiro badan. Markuu dhib dhaco, inta badan ama mootoolaha ha geysto amba asaga ha loo geystay, waxa ay samaystaan gurmad iyo inay isgarab istaagaan, isku hiiliyaan qofka markaasi dhibaatada loo geysta ama dhibaatada geystani ee halkaasi ayagana dhib ugu geystaan. Gabadhii gaarigeeda ayay ku jirtay, suunkii ayaa u xirnaa oo gaarigeedii ayay ku jirtay. Waxay mar kaliya ku sameyn ayaa waxay naqatay wax bulshadii arkay ama maqlay ee aada uga naxeen. Gaarigii ayadoo ku jirto ayay waxay bilaabeen inay dharkii oo idinku jeexjeexaan oo ay ka siibaanba gabadhii oo qaawan, oo halkaasi jirdil ay ugu geysteen. Wixii ay xadi karaanna ay halkaasi ku xadeen, ayay halkaasi ugu carareen. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ugu dambeyn amray in gabi ahaanba mootooyinka ka shaqeeyo dhammaan dalka Kenya in shaqo joojin lagu sameyn doono, maadaama qaarkood aysanba wadan sharciga lagu shaqeeyo ee leesinka ah, ay inta badan iska xoogsadaan, iska shaqaystaan, dhaawacyo marka qaar shil markay geystaanna ay halkaas uga cararaan. Haddaba ilaa in muddo ah waxaa la joojiyey waxaa la yidhaahdo shaqaynta mootooyinka. Waxaa jira marka kuwa inta badan amardiida sameynaya, qaarkaas oo sameynaya ka dhaga furaystaan inay weli sii shaqaynayaan. Waxaan lagu amray booliska laamaha ammaanka mootadii lagu arka ayadoo shaqaynayso In halkaas lagu garaaco mootadii asagana xabsiga loo taxaabo. Haddii aad adiga mootada saaran tahayna, waa ay ku saameynaysaa. Waxaa laga yaabaa mootada markii uu arko ninka mootada wado askari halkaas soo socdo inuu inta argagaxo si qaldan u wado, halkaasina aad shil ku gasho. Haddii lagu qabtana isku dembi ayaa tiino, waa lagu xirayaa. Haddii kalena waxaaba halis u tahayba in nafsadaada aad ku weydo gacanta darawalkaasi ee inta naxa uu kaa tuura bohol. Waxaan jeclaystay anigana walaalahayga Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya ee aanan newskaasi degdega aan war u haynin inaan halkan kula wadaago ugana digo. Haddii aad gaari kiraysan karto, gaari taxi ah raac, haddii kale basaska caadiga raac, laakiin waxaad ku dadaashaa in aadan bataatanba raacin mooto ilaa ay dowladda amarkaa soo rogi doonto oo halkaasi ay ku fasixi doonto. Haddii aad maqashayna iska ilaali, haddii aadan maqlinna haddaba ogow oo dadaal. Qof walbo waxay mas-uuliyad ka saaran tahay naftiisa iyo tan familkiisa. Aniga tayda waan saaray, idinkana waxaa tihin hadda familkayga. Waxaan jeclaystay inaan idin digo, idinla wadaago newskan degdega ah ee ka soo baxay dowladda aan ku noolnahay ee Kenya. Waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan haddii aad daawatay, ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada inta Kenya ku sugan fadlan u share garay, lana wadaag in ay iska ilaaliyaan inaysan raacin waxa la yidhaahdo mooto ama bikibiki. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusub tahay, mar kale waxaan ku xasuusinayaa inaad nagu soo biirto, naga mid noqoto, channelkana aad noo subscribe garayso. Haddaadna daawan jirtay laakiin weli aadan nagu soo biirin, ka mid noqo asxaabta aan halkan ku wadaagno ee friendskaan ku nahay, walaalaha aan ku nahay. Naga soo mid noqo, nagu soo biir, maantana subscribe saar. Asxaabtii hore joogtana waxaan leeyahay, hadda shaqadiina qabsada, muuqaalka xaqiisa siiya oo like gareeya si uu baaho inta ugu badan bulshada Soomaaliyeed uu gaaro. Muuqaalkan kan xiga inta kulmi doonana waxaan idin leeyahay soo nabad ahaada.
Bishaaro asxaabteeda qiimaha leh, waxaan idinkugu bishaaraynaynaa in uu soo baxay productiga Ilays Beauty Product, islamarkaana aad ka heli karto isla kambaniga Ilays Beauty Product. Waxaanu isugu jiraa qaybo kala duwan. Ugu horeyn, kareenkan hadda aad arkaysaan waxaa loogu talagalay wejiga. Haddii wejiga aad badmadow ka leedahay, haddii finan ama nabro wejiga aad ka leedahay, haddii wejigaagu uu guduudanayo, intaba waa uu kaa caawinayaa oo waxaa laga sameeyey fitamiino kala duwan. Sidoo kale isla kareenkan kale laftigiisa isaguna waa jirka ama bodyga, qofba siduu u yaqaano. Jirka ayuu wuxuu kaaga dhigayaa smooth ama wuu jilcinayaa. Wax markaasi ad adeeg ama qarfad ama markii dhar aad dhaqdo ama gacmahoo kale saabuun ama waxyaabo badan aad ku dhaqdo aad marsato, gacmaha wuxuu kaaga dhigayaa soft. Dhammaantood waxaad ka heli kartaan guud ahaan social media ama baraha bulshada, hadday ahaan lahaayeen Instagramka, Facebooka, TikToka iyo weliba ciwaano kala duwan sida Snapchatka, oo gebi ahaantoodba aanu idiin soo qori doono. Qaybaha online-ka ayaad sidoo kale ku iibsan kartaa. Meel walbo aad daafaha dunida ka joogto waa lagugu keenayaa. Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka furan sidoo kale dukaamo kale oo kambaniga Ilays Beauty Product ah, inkastoo xaruntiisa ugu weyn ay tahay magaalada tan Nairobi. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir ciwaanada iyo lambarada shaashada ku qoran si aanu kuusoo gaarsiino.